Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxaan soo jeedinayaa diyaaradahan dalka gudihiisa ka shaqeeya waa wax qanaxa oo kharaabay oo la nacay oo 1950-kii iyo 60-kii dhammaaday oo laga tegay. Adduunka mamnuuc ayay ka tahay, lama ogola, meel ay ka shaqaysana ma lahan. Dad ayaa tuugaa iska soo gadanaya markii qashimada la iska dhigo, wax yaray meelaha isbarbaarti geynayaan, kabacdi Soomaaliya ayaa loo soo wadaya. Waxaan nahay qashin qub dad laga dhigay, wax kasta halaag ayaa naftanada gelinayna. Hadday tahay diyaarad, hadday tahay baabuur, hadday tahay sun, hadday tahay maaragtay qashin daawo, wax kaste waxaa waaye dadkan indhahala oo waxba kala ogeyn oo xayawaan camal isaga dhaqmaya, wixii loo dhigay iska cunaya ayaa lala soo aadaya. Wax kastoo dhaca annagaa nala soo aadaya. Dowladda iyo meesha maamulka ka jira maxaa laga rabaa? Dowladnimadu waa inay ilaalisaa dadka badqabkiisa. Annaga wax walba waxa Ilaahay ayaa qadaray ayaan iska leenahay. Ilaahay wuu qadaray, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi feker, caqliguu ku siiyey, adduunkan adoo kuu dhisay, maaniyo maskaxuu ku siiyey, istoosiyuu ku yidhi, ishaaguu ku yidhi, naftaadana haligi, falaa tuhlikuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftaada inaa haligta maaha, nafta wax kasta iyadaa ka qiimo badan. Marka waxaa loo baahan yahay hay-ado waxaan kontarola, hay-adda caafimaadka, hay-adda maaragtay badqabka diyaaradaha, hay-adda dhismaha, hay-adda jidadka, hay-adda sunta, hay-adda hawada, hay-adda geedaha, hay-adda dhirta, hay-adda xoolaha, hay-adda cuntada control. Wax kasta adduunkan hay-ad ayay leeyihin ilaalisa. Maaha wax walba in laga sugo wasiir iyo nin berri imaanaya tegay. Waxaa loo baahan yahay hay-ad rigli ah, wax dhisan oo loo raacdo. Waxaan qalad hadduu dhaco maanta yaa la weydiina qaladkan, yaa siiya fursadda ay ku socoto hawadan, macnaha hub socda inay tahay moogta iska qarxay oo wax aan la ogeyn, 50 qof, 100 qof ayay haligi kartaa. Hay control ma leh, wax baaraya ma leh, wax la socda ma leh, waa lacag yar iska qaado, fasax sii waa. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dowladnimada inay fahmaan. Ma ahan dowladnimadu kursi la isku banayniyo iyo xildhibaan la doortay, madaxweyne la doortay, wasiir la magacaabo, ma ahan dowladnimadu. Dowladnimadu waa nidaam iyo system iyo hay-ado waaye, sharci iyo qaanuun la raaco weeye. Dowladnimadu ma ahan kursigan la fiirsanayo. Intaas oo wax ayaa jira, hay-adaha intaasoo kunoo qofaa ka shaqeysa, meeqa hay-adoodaa la dhisi karaa? Waxaa loo baahan yahay hay-adahaas inay socdaan. Dowlad xataa haddii madaxweyne jirin, hay-aduhu waa inay jiraan weligood oo sharci gooni ay leeyihiin. Dayuuradu sharciyay leeyihiin, baabuurtu sharciyay leedahay, mootadu sharciyay leeyihiin, macnaha tareenadu sharciyay leeyihiin, wax kasta sharci inay leeyihiin waaye, qaanuun ayaa loo baahan yahay. Maahan iska soco, maahan iska dhimo, maahan iska socdo. Ilaahay qadartiis way dhacdaa, qofku qorax shil wou dhacaa, laakiin waxaan la raacayo ma ahan wax saxan. Ma caqligu ha fakero dadka Soomaaliyeed, xayawaannimada la iska daayo. Midda kale, dowlad ayaa loo baahan yahay. Waxaan waa qaabdarro weeyaan. Maxaa diyaarad loo raacayaa? Tuulo kasta diyaarad maa loo raacayaa? Maxaa noo diiday inaan waddooyin falanno oo baabuurta caadigaan iska raacno? Baabuurkaasaa diyaaradda ka shil badan, laakiin sida aan ku noolnahay nolol maaha. Dhulkanagii annagiyaa bahal isku noqon, isbaara isu dhiganayna, cirka maan marayna. Marka diyaaradaha Soomaaliya jooga waa halis, ha laga joojiyo waddanka, sharciyaan la siinin. Wax lasoo nacay oo adduunka mamnuuc ka ah ayaa Soomaaliya isaga socda, oon la ogeyn, oon la baarin, oon la fiirin, oon la ogeyn waxay tahay.
Sidaana la isku dhaamo. Soomaaliya waa idin salaam.